Innaguna aynu diyaargarowno, dadkuna aanay doorasho un ku mashquuline, difaacana la ogaado. Dee doorashadana ninkii helaa loo haniyeeyo, si nadiif aynu gallo, ninkii laga helaana aanu qaadan dee inuu baaba'ay. Waxaan waxa weeye doorashada sideedaba dee xukunku fahamkiisu waxa weeye nin liader aynu baahanay, uma baahnin reer hebel iyo qaate qaate iyo wax la boobay iyo waxa weeye yaa hogaamiyo dadkan u taliya oo adeegyo fiican siiyo bilaasha, oo dhakhtarkii iyo iskuuladii iyo wixii u sameeya. Iminkana waabaynu kasii xag jira, dagaal baynu ku jirnaa. Marka insha Allah xaq baynu ku taagannahay, waxbay nagama qaadayaan.
Aad iyo aad. Mid baan kuugu darayaa.
Etoobiyaday nagu isticmaali jireen innaga gacanta ku hayna. Marka dee kaadhkeena si fiican aan u ciyaaraan odhan lahaa mucaarad iyo muxaafadba. Waanaan idin salaamaya, khayr baanaan inoo rajeynaya dhammaantiin.
Aad iyo aad. Mid baan idigu darayaa, hal information baan idigu darayaa. Soomaaliya shalay waxay ku dhawaaqday ciidanka la yidhaaho ee imanaya January ee la yidhaaho AUSSOM, annaka ayaa soo xulanayna wadannada ka mid noqonaya. Isla markiiba dowladda Etoobiya way ka jawaabtay. Dowladda Etoobiya markiiba way ka jawaabtay. Waxay ku jawaabtay dowladda Etoobiya, waxaa la yidhahaa wasaaraddan Etoobiya lama yidhaaho gaashaandhig imika, makalaakiya la yidhaahaa. Waxaa la yidhahaa wasaaradda waa laga bedelay difaac, makalaakiya la yidhaha. Makalaakiya waxay ka dhigan tahay makalaakiya waxay ka dhigan tahay waa waxa weeye maya, gaashaanka ahaa difaac. Makalaakiya waxay yidhaahaan waa waxa weeye wasaarad u foojigan wixii allaale wixii Etoobiya yani kusoo xadgudba.
Heegan, waa Wasaarad heegan.
Ha, wasaarad heegana, yes, waka waa heegan. Marka markiiba waa ka jawaabeen, waxay yidhaaheen ama soo xusha ama ha soo xulanina, annaka danta dalkayaga iyo amnigayaga ayaa ku jira inaanu Soomaaliya joogno oo borderkeedaanu joogno. Saaka waxaa soo baxay UN-ta, waa maqaal baa ka soo baxay. Maqaalkaa dadku aad bay u faallaynayaan oo maqaalkaas waxay dadku ku soo koobeen inuu yahay Soomaaliya inay ku jirto chapter 7 wixii la odhanayay, inaanay dowlad ismaamushaba aan ahayn oo UN-ta waa inay xukunto kale. Marka UN-ta waxay soo saartay maqaal odhanaya Soomaaliyana ma soo xulan karto, annakaa soo xulayna cidda AUSM ka mid noqonaya, ciidanka ka mid noqonaya. Marka tii ay shalay ku dhawaaqeen taa UN-ta ayaa burisay maanta. Marka ciidamada imanaya iyo dee Masaaridu dee waa kuwii ku dhawaaqay inay ciidan geynayaan. Eritrea hadday doonto way tegaysaa, wadannada ay soo xulanayaan, laakiin Etoobiya waxay tiri marnaba kama baxeen. Ku socda.
Maraykan ciidamadu UN-tu waxay u wakiilanayaan African Unionka. Marka African Unionkana gacanta waxa ku haysa Etoobiya, gacanta ku haysa.
Hargeysaawi siiya.
Maalin dhow waxay isugu yeedhay wasiiradii difaaca ee Afrika oo dhan. Dee iyagay taageersan yihiin moogta. Masarna siday u ciyaartay baa qaldanayd iyo weerarkii iyo dacaadii ayaa laga xanaaqay. Marka way ku fashilmayaan Masaaridu. Waxaa qura loo baahan yahay ciidankaa imanaya in laga feejignaado. Itoobiyana diyaar bay u tahay inayna magaranaysa aynu iskaashi samayno. Anugu toos baan ula socdaa ciidamada Etoobiya iyo waanu ku dhuun daloolaa. Marka waxay yidhahaan ciidankaygi waabay joogaanba godaya eryadan baanu keennay. Markay isku dayaan madaxa lagu dhufanayaa, laakiin waynu innaga lafteenu dee aynu dignaano, aynaan magaranaysa ku mashquulin doorasho iyo waxaasi, aynu mucaarad iyo muxaafid ba aynu ogaano. Waayo dalkii haddii laga qaado ama dee waxaana doorashada aduba dee wax shaqaynaya ma noqonayso. Marka kulleyba inaynu inagu aynaan cid kale isku halayn, innaga lafteenu aynu diyaar ahaana loo baahan yahay oo aynu dadkana magaranaysa la wacyigeliyo. Qabiilkan iyo waxaana laga saara dadka oo magaranaysa qabiil aan dee dowlka xukunkiisu aanu qabiil noqon. Dee haddii la yidhaho aan qaata qaata, dowladdii noqon mayno, waynu ka baxay khadkaba, waynu ka baxayna. Marka khayr baynu insha Allah rajeynaya.
War Hargeysa oo hadal.
Hargeysaawi soo bax inaan u kaadiyo inankaasi in badan buu fadhiyay. Hargeysaawi siiya.
Aad baad u mahadsantahay Iimaan Ducaalay walaal, iyo adigii asxaabtaba waa mahadsantihin walaal. Raabsiyan aad buu mahadsan yahay, ninkaa kaleba si fiican bay u hadleen. Intaa markaan kaga tago walaal, arrimahan imaka nimadani ka hadlayeen waa arrimo wanaagsan, waana runtii difaaceena qaranka iyo dhaliisha ay halkan ay loo soo marayeen aynu ka feejignaano. Laakiin anu yarun baan ku dari lahaa, inta kale waan kala mid baanahay.
Oo dee wax dalka u faa'iido unbay ka hadleen. Laakiin arrinta imaka laba arrimood baan anigu ka hadli doonaa. Arrini waxa weeyaan arrintii Masar iyo waxyaabaha halkan loo tegey. Arrini waxa weeyaan arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya iyo UN dhexdeeda ka jirta. Haddaan ku horeeyo arrintii Masaaridu, horta Masaaridu waxba lama hadhin. Siyaasaddii Xasan Gurguurte Masaarida dhexduu u joojiyey horta siyaasad xun isaga qudhiiso. Innagana cadaawad bay nagula socdeen. Masaarida horta way ku fashilmeen halkaa. Sababta ay ugu fashilmeenna wax kale maaha ee qorshahooda khiyaame ay wateen ayaa ka xumaaday. Oo qorshihii uu ka lahaa Xasan Gurguurte isagu inuu ku garaaco Somaliland iyo inuu bariga Sool ka soo geliyo, ayaguna isha waxay ku lalilayeen inay meel kala tagaan oo Abaay iyo webiga iyo biyo xidheenkii Itoobiya u muuqatay. Iyaguna siyaasad istusnimo inay ka ciyaaraan oo door muhiima may ahayn tay wateen iyagu. Laakiin isagu tuuwate Xasan Gurguurta waxay ahayd tu rasmiya oo Sool iyo Sanaaga. Markaa siyaasaddii Masaaridu iyadu taageero unbay isu bedeshay. Wax wal oo aad halkaa Somaliland kula dagaalamasaba waan kugu taageeraya, laakiin tii ciidamada iyo farsamadeedii fashil bay kusoo dhammaatay. Taasi waa taa. Eritrea imika tuu u tegay Xasan Gurguurte ee uu meesha u tegay iyo isbahaysiga xaggan uu ka wado, waxaa jira ciidankii Farmaajo ee loo tababaray oo laga qoray goboladan u badan, ilaa Mudug, ilaa halkan, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa Sool, ilaa Bari laga qoray, oo awood uu u waayey ciidamada inuu lasoo siiyo ama uu soo saaro. Siyaasad kaluu imika isku dayay oo ciidamada inuu u helo qiil kale oo dabeedna uu isbahaysiga kusoo daro Eritrea, isagoo tusaya in ciidan iyo hubba la siiyo, siyaasadda Itoobiya na uu dhabarka ka dhaawici karo, iskala celin karo haddii ciidankaa la siiyo. Siyaasadda uu doonaya waxay ahayd ciidankii Eritrea ka joogay in lasoo siiyo, dabeedna uu halkan ku sawiro. Taasay ahayd. Tii Jabuutiya lahayd dhabarkaana laga qariireyna, iyaduna socdaalkiisa sideedda goor qaatay intuu xilka qabsaday, maantay si toosa uga shakiyeen iyaguna oo ay su'aal geliyeen ba saaxiibtinimadiisa markay runta ka hadalno, because waxay doonayeen inuu arrin waanwaaneed oo Eritrea dhexdooda ku dhex daya isagana. Isna tiimuu samayna ciidankan iyo Somaliland baa u cad ninkan. Siyaasaddaasina weli may cuntamin, laakiin waa cadaawad maqan oo aasan. Taasina waa taa. Etoobiyaan idiin sheegaya iyo siyaasadeeda, wasaaraddeeda heeganka ah oo ninkaasi sheegay waa sax, way sameeyeen. Laakiin awooddii Itoobiya, wixii la odhan jiray beri Hererge aynu u naqaanay ama kililka shanaad, saldhigyadoodii ugu waaweynaa ayay awooddii saddex dhadhaar marka la dhigo laba dhadhaar miisaan ah bay usoo wareejiyeen Goday ilaa Feerfeer ilaa Koonfur Galbeed ilaa Kismaayo agteeda. Itoobiya waxba dhulka kagama yaalaan. Siyaasadda ay ciyaaraysaana waxa weeyaan ciddii loo doono haddii lasoo xulo kow iyadaa kaa ciidamada. Haddii African Union qiimaysana kow bay ka tahay, hadday Qaramada Midoobay qiimeeyaanna kow bay ka tahay. Itoobiya kow bay ka tahay. Ciidanka Eritrea hadday yimaadaanna Itoobiya isku arkayaan Soomaaliya, ciidanka Masar hadday yimaadaanna Itoobiya isku arkayaan mar walba. Taasina waa hoogooda haddii ay Itoobiya safka hore gasho ciidankaa dambe. Hadday safka hore Itoobiya gasho, labada dalba waa hoogooda halkaa oo uma yaalla fadhi, Itoobiyana kaga gacan sarreynaysa. Taasi waa taa. Marka dowladda Itoobiya siyaasadeedu saasay heer sare u tahay. Iskaashiga xagga wasaaraddeena difaaca iyo ciidamada iyo Somaliland iyo Itoobiyana intii imaka waa tii safaaraddii la dhagax dhigay, waa tii heshiisyadii ka horreeyay bangiyada iyo tababarada ciidamada iyo saanada ciidanka. Aduu arrimo badan oo marta laga sheegi karayn kor baa loo qaaday. Si fiican bay isugu xidhmeen wada shaqayntoodu, toos bay isugu xidhmeen. Taasina waa taa, guul bay taagantay. Midhka keliya ee aan anigu ka baqayaa ee aan anigu leeya Ilaahu sahal inoogu dhammeeyo waa doorashada uu cadowgeenna wuu ilka dareeyey, diyaarna waa loo yahay oo waan iska celinayna oo iska difaacayna. Laakiin waxaynu moogannahay innagu haddaynu reer Somaliland nahay inay yidhaahdeen.
Guulaysan kari mayno, dabad iyo gudaba waan ka quusanay. Bal maalinta isku mashquulan aan sugno ee doorashada galaan. Taa inaad aad u ogaataan baa loo baahan yahay, walaalayaal. Taasna Ilaahay khayr qab ha noogu dhammeeyo. Ka baxa murankan dhexdeenna, xisbi hebel, xisbi hebel iyo waxay tahay maanta ma taagna. Arrintii Soole lagu soo haliilayay halkaasaa la dhigay in maxlaysanaag. Taana isku xidhka xagga dowladda iyo isbahaysigeenna fiican, si fiican baa taa looga rajo dhigay. Runtaan idiin sheegaya, ta keliya loo baahan yahay waxa weeyaan in mar labaad meelay taaga dhigtaba in Laascaanood maxay haytay dagaal laga soo qaado. Taana waa la ogyahay, iskaashiga Itoobiya iyo Somaliland way ogyihiin, laakiin wadda ay waxay naga soo geli jireen iyo wadda maanta dhaqaale aynuga dudno iyo waxay naga soo geli jireen innaga unbay miisaaniyada naga qaadi jireen ma jirin. Waxaan maqlayaa halkan inaan ka lahaa.